Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyaad u dhashay beesha Ciise oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay xadka dowlad deegaanka Soomaalida oo saldhig ka samaysay deegaanka Xariiradda, abaabul dagaalna halkaasi ka wada iyo siday usoo weerari lahayeen Saylac. Xog laga helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iska diiday casuumaad uga timid taliyaha sirdoonka dalka Kenya, xilli magaalada Nairobi ay ku sugan yihiin xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ay hogaanka u hayaan Siciid Deni iyo Axmedoobe. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey shirar culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qaaday tallaabo culus oo uu doonayo inuu hoos ugu dhigo awoodda jamhadaha ku kacsan xukunkiisa si aysan xukunka uga tuurin, isagoona heshiis la galay kooxda Olle ee ka dagaalanta gobolka Oromada. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkana intuu hawada ku jiro. Balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Waxay sheegayaan in halkaasi duuleedka deegaana dhaca xuduudda ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wada beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo culus kasoo daabuleysay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka City oo beeshu ay degto iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Deegaanada markaasi beeshu ay ka wado dhaqdhaqaaqyada culus waxaa ka mid ah deegaan xuduudeedka Xariiradda oo markaasi la sheegay in lasoo dejiyey guutooyin ciidamo ah oo wata gaadiidka dagaalka oo markaasi fara badan iyo sidoo kale ciidamo tiradii ka batay oo hubaysan, kuwaas oo la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Ciidamadan beesha Ciise ee halkaas soo dhoobtay ayaa waxaa la xaqiijiyay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira markaasi kuwa ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo xitaa la sheegay inay ka tirsan yihiin xubno markaasi ka tirsan ciidanka maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida oo galbeedka City kula dagaalami jiray qoomiyadda Canfarta, iyo sidoo kale ciidamo ka yimid dhinaca Jabuuti, kuwaas oo habeelad u abaabulan doonayana inay suurtageliyaan goodigii ugaaska guud ee beelaha Ciise ee ku aadanaa in qasab ay xeer Ciise ugu qabanayaan gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa ciidamo fara badan u diray dhinaca Saylac si ay uga hortagaan xasradaha halkaasi ka dhacda, waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan iyadoo shalay isbeddel culus uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo xeel ka qaaday guddoomiyaashii gobolada Awdal iyo Salal ugu magacownaa maamulka Somaliland. Si kastaba hatee, xoga soo baxaya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay qayb ka tahay dowladda Jabuuti oo qayb weyn ku leh abaabulka ciidamadan. Siday xoguhu sheegayaan, maamulka Ismaaciil Margeele ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti ayaa la sheegay inuu wado dhaqdhaqaaqyadan, beesha Ciisena uu markaasi si weyn ugu garab taagan yahay duulaanka ay ku qaadayso magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxaana xoga soo baxay ay sidoo kale sheegayaan in ciidamo Jabuutiyana oo dariiska laga bedelay ay qayb ka yihiin markaasi dhinacyada halkaasi lasoo dhoobay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo si weyn ay u bogaadiyeen shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo iska diiday casuumaad uga timid sirdoonka Kenya kadib markii ay u yeereen dhammaan dhinacyada mucaaradka ee ku kacsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Kenya ayaa waxaa casuumaad markaasi u diray madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Muqdisho fadhigeedu yahay, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuurudiin Xaaji oo ah nin Soomaaliya islamarkaana isku hayb yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in Kenya ay doonaysa inay ku qaqaaliso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka qayb galo markaasi shirka magaalada Kismaayo ee la filayo inay xubnaha mucaaradku qabsadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xoguhu sheegayaan inuu ka cudur daartay amarkan ka yimid dhinaca Kenya, waxaana tallaabo culus oo uu Farmaajo qaaday kaas oo kaga duwan yahay dhinacyada mucaaradka ee markaasi qulquljoogga u ah dowladda Kenya. Durbaba waxay dadku soo xasuusan doonaa khilaafkii cuslaa iyo hardankii soo dhex maray Kenya iyo Soomaaliya markii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo si weyn Kenya ula dagaalamay kadib markii ay soo damqacisay biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraysi gaara siiyey BBC da ayaa shaaca ka qaaday xogo la yaab leh oo ku gadaamay shirka Kismaayo iyo sidoo kale cidda ka qaybgalaysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha mucaaradka samata bixinta qaranka ee hogaamiyo ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey shirka Kismaayo iyo cidda ka qaybgalaysa, isagoona markaasi shaaca ka qaaday xogo la yaab leh oo ku saabsan cidda shirkaasi lagu casuumay.
Shariif ayaa waxa uu sheegay markaasi in ay doonayaan in shirka Kismaayo ajandihiisu noqdo aragti ay ku midaysan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo doorasho hufnaan ku suurta gasha oo keeni karta in wax wanaagsan dalka loo horseedo si loo xalliyo khilaafka doorasho ee taagan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay markaasi cidda ka qaybgalaysa shirkaasi waxa uu sheegay inay ka qaybgalayaan golaha samata bixinta qaranka ee isagu hogaamiyo iyo sidoo kale xubnaha markaasi ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaanka u hayaan Siciid Deni iyo Axmedoobe oo si weyn ugu kacsan dowladda dhexe ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar waxaa laga weydiiyey inuu shirkaasi ka qaybgalayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in shirkaasi ay markaasi tegayaan saddex qaybood oo kale ah madasha samata bixinta qaranka, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, balse ma uusan sheegin in madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgali doono, taas oo muuqatay diidmo ka timid dhinaca Farmaajo, maadaama Farmaajo uu markaasi si weyn u diidan yahay isbahaysiga ay samaysteen mucaaradka, isagoona ku arkay qaladaad iyo daldaloolo badan. Madaxweyne Farmaajo mucaaradadiisu waa mid ka degan marka loo eego mucaaradada ay wadaan markaasi xubnaha la magac baxay madasha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Deni iyo Axmedoobe. Sidoo kale xisbiga hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin cid u diiday Farmaajo shirkaasi uuna tegi karo, maadaama uu yahay madaxweyne hore oo dalka soo maamulay, ayna doonayaan in uu ka qayb noqdo ajandaha qorshaha ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee horey waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka qaybgeli doonin shirkaasi kadib dadaalo dheeraada uu sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo doonayay in Farmaajo la keeno. Horey shir ay isugu yimaadeen xubnahan oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale markaasi dalka Imaaraadka Carabta, waxaa la sheegay in Axmedoobe uu dalbaday in Farmaajo la keeno shirka, maadaama uu muhiim u yahay marka loo eego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Soomaaliya, uuna yahay nin awood sarreysa markaasi ku leh dhinaca siyaasadda Soomaaliya, shacbiyad badanna haysta. Waxaa dhegeystayaal qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weeshad xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna oo aad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaatiga wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa heshiis la galay jamhadda markaasi Oromada ee Ollo oo uu ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xoguhu sheegayaan inuu qaaday tallaabo culus oo markaasi uu doonayo inuu ku yareeyo awoodda jamhadaha ku kacsan ee ay abuureen markaasi dowladaha Itoobiya, dowladaha Masar iyo Eritrea oo ku kacsan xukunkiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu kulan isugu yeeray qoomiyadda Cafarta ee uu isagu ka dhashay oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo xubno kala duwan, isagoona ka dalbaday inay la hadlaan kooxaha Olla si markaasi loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxaha Olla ee ka dagaalanta gobolka Oromada, taas oo sheegtay inay u dagaalamayso danaha Oromada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa iska yareynaya culeysyada uu kala kulmayo markaasi kooxaha Axmaarada ee Fano iyo sidoo kale kooxda TPLF oo dhankeeda wada dhaqaaqyo culus si markaasi aysan Olla ugu darsamin. Abiy Axmed waxa uu qaaday tallaabo uu doonayo inuu ku badbaadsado xukunkiisa kagana badbaado guluf milatari oo ay kooxahani ku ekeeyaan Addis Ababa. Kooxda Oromada ee Olla ayaa ka mid ah kooxaha awoodda badan ee ku sugan markaasi gudaha gobolka Oromada ee dalka Itoobiya, waxayna dhowr jeer oo hore kooxdan weeraro si jooga u beegsatay ciidamada Oromada ee dowlad deegaankaasi ka arrimiya iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya ee saldhigyada ku leh gudaha gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Kooxdan waxay si gaar u beegsatay saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya, iyadoona laysay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Dhowaan waxay ahayd markii dagaal ay ku soo qaaday deegaano ka tirsan gobolada deegaanka ismaamulka Oromada ay ku dishay markaasi taliyo ugu sarreeyay ciidamada dowlad deegaanka Oromada, halkaas oo la sheegay inay sidoo kale khasaare iyo jab culus ku gaarsiisay ciidamo wada socda oo ka kala tirsanaa militariga Itoobiya iyo ismaamulka Oromada. Kooxdaas sidoo kale waxay weeraro joogtaha ku haysaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna dhowr jeer weeraro culus ku soo qaaday dad ku nool aagga Mooyaale iyo sidoo kale duleedka Jigjiga. Kooxdan waxa ay markaasi dhowaan dad Soomaaliyeed ku laysay deegaano aan sidaas uga fogeen Mooyaale, waxayna sidoo kale markaasi xoolo badan oo Soomaaliyeed ka dhacday dadka xoolo dhaqatada ee degan markaasi duleedka Jigjiga. Kooxdan sidoo kale waxay weeraro joogtaha ku haysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool aagga Tuli Guuleed ee gobolka Faafan, iyadoona taageerta maleeshiyada hubaysan ee markaasi Oromada oo halkaasi dhankooda dagaal qabiileed ku haya dadka Soomaaliyeed, doonayana inay qabsadaan dhulkaasi.
Si kastaba haatee, tallaabadan oo Abiy Axmed qaaday ayaa u muuqatay miduu doonayo inuu ku badbaadsado xukunkiisa, maadaama ay jamhadaha ku kacsan tiro dhaafeen. Abiy Axmed hadda waxaa ku kacsan jamhado fara badan oo ay ka mid tahay kooxda Fano oo ugu awood badan, islamarkaana koox xag jira oo u dhalatay qoomiyadda Axmaarada, doonaysana inay xukunka ka tuurto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kooxdan waxay ku doodaysaa inuusan u qalmin xukunka Abiy Axmed, islamarkaana ay qasab tahay in xukunka gacanta Axmaarada lagu soo celiyo. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa dhankeeda ku jirta diyaargarow dagaal, halka kooxo kalena ay gobolka Cafarta ka sameeyeen dalalka Eritrea iyo Masar, kuwaas oo hub fara badan soo siiyey. Gudahaan intaas wax ku warkii aad kala socoteen kanaalka wararka Xogaye TV. Nabadgelyo.